Qofka Ilaahay ka baqada waa qofka xisaabtama oo ogaada adduunyadan inaysan waxba ahayn. Sharciga waxa wuxuu Ilaahay ku amro inaad la timaado, wuxuu kaa reebayna inaad ka reebtoonto oo aad ka fogaato. Laakiin cibaadada dhabta waxa weeye in qofku uu iska ilaaliyo waxa Ilaahay uu ka reebay. Iska badaayay meesha aan ka gaarnay xasadka iyo xumaanta iyo isdabamarinta. Qof baa Kanada loo soo dejinayo dadkii masaajidka ah, qofna u sheegi maayo. Masaajidkaa la joogtaa, akhyaartuu ka mid yahay, ninkeeni fiican weeye, gabar fiican waayo, gabdhihii bay ku dhex jirtaa. Qofkii maalinta ugu dambaysa wuxuu leeyahay, sheekh, caawaan baxayaa, hal ii soo duceeyo. War maxaa dhacay? Markii dambe oo aanu barno waxaa la yidhi, haddii aad hor u sii sheegto, waa haddii dhul gaalaa loo socdaa, haddii aad sii sheegto kuwaa intay ku daba maraan oo meelaha aadaan leeyihiin kaa waa al-Shabaab yaa la qaada, ama waxaas waxaas haystaan yaa la sameyn. Bal adigu dhibkaa iyo qofka muslimka loo geysanaya bal fiir. Waana tukanaynaa, salaadda waa soo buuxinaynaa, qur-aanka waa akhrisanaynaa, laakiin meesha laga dhinta waa meesha, waa qalbiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka ugu horeyso, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis baa ka sugan oo aada u qiimo badan. Wuxuu leey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi ku sugan: ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, waxaad noqon dadka kan ugu cibaado badan. Warda bimaa qasama Allahu lak, Ilaahay wuxuu ku siiyey oo kuu qaybiyey raalli ku ahaw, takun aghna annaas, dadka kan ugu hodantinimo badan ayaa noqonaysaa, kan ugu taajirsan baa noqonaysaa. Wa axsin ilaa jaarik, deriskaada wanaaji, takun mu'mina, mu'min baa noqon. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik, dadkuna waxaad la jeclaataa waxaa naftaada la jeceshahay, takun musliman, muslim baad ahaan. Walaa tukthiru adaxik, qosolkana ha badin, fa ina kahrata adaxiki, qosolka aad u faraha badan, tumiitu alqalb, qalbiguu dilaa. Xadiiskan waa xadiis noloshoo dhan koobaya, islaamnimadoo dhan buu koobaya, laakiin qaybta ugu horeysa keliyaanu sharxaynaa maanta. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baqa. Qofku inuu Ilaahay ka baqo waxa weeye inuu fikiro, war adduunyadan maanta anigu aan joogo beri waan ka tegayaa, laakiin maxaan hormarsaday wey su-aasha. Culammadu waxay leeyihiin, daarun takhruju minha aw daarun tasiiru ilayha, daar aad u socoto, wa hiya alaakhira, aakhira weeye, aqrabu ilayka min daarin takhruju minha. Daar aad u socoto oo aakhiro ah ayaa kaaga dhow daar aad ku jirto oo hadda aad ka baxayso. Si kale haddii loo dhigo waxa weeye, aakhira adduun kaaga dhow, waayo adduunyadu caawa ka tegi kartaa, aakhira aadi kartaa. Adduunyadu ayadu way soconaysaa. Da'daada waxaa laga yaabaa in 50 ay tahay ama 40 ama 20. Adduunyadu way socon, laakiin adigu waa ka tegi. Dhalinyaraan ahay, 20 jir baa ku tegi, laakiin marka lagaa soo noqdo oo lagu soo duugo, wiil fiican buu ahaa baa la dhihi.
Ama waxaa la dhihi Ilaahay u naxariisto. Usbuuc kadib noloshu waa caadi. Dad badan baa tegey, adduunyadan ka tegey, laakiin noloshu waa socotaa, wax kastana caadi ayay ahaan doonaan. Lidaalika qofka Ilaahay ka baqada waa qofka xisaabtama oo ogaada adduunyadan inaysan waxba ahayn. Wuxuu leeyahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, waxaa noqon qofka ugu cibaado badan. Macnuhu waxa weeye, sharciga waxa wuxuu Ilaahay ku amro inaad la timaado, wuxuu kaa reebayna inaad ka reebtoonto oo aad ka fogaato. Laakiin cibaadada dhabta waxa weeye in qofku uu iska ilaaliyo waxa Ilaahay uu ka reebay. Wuxuu leeyahay Alimaam Sahl Tustari: acmaalu lbiri yacmaluha albaru waalfaajir. Acmaasha wanaagsan waxaa la yimaada kan wanaagsan iyo kan faajirka ah. Labaduba waa tukadaan, sadaqo waa bixiyaan, laga yaabaa qofku waa qof ma aragtay korka muuqaal fiican ka leh, qur-aankiisa akhrista, laakiin xaqiiqadu wuxuu yidhi waxay tahay macaasida waxaa iska ilaaliyo keliya ah sidiiqun, mid Ilaahay ka run sheegay oo Ilaahay ka baqaday. Salaadda jimcaha waa wada imaanaynaa, kan khudbeynaya kan loo khudbeynaya, waa camal wanaagsan, waa la soo xaadirayaa. Ramadaan baa dhow, waa la soo xaadirayaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay yaa dembiga iska daynaya, yaa xaaraanta iska celinaya, yaa xaaraanta ka fogaanaya. Alimaam Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay nin baanu isqabsanay oo oday ah, 80 jira, dukaan baan ka iibsaday. Dukaankii aan ka iibsaday buu dhowr beri kadib igu soo celiyey. Wuxuu yidhi waxba maba kala gadanba, inteen kugu arkay. Wuxuu ninkii maxkamad baan isla aadnay, markhaati waxbuu samaystay, waa isla fogaanay, markii dambe caddeen baan helay buu yidhi. Odaygii dhowr sano kadib ama sanad kadib waaba dhintay buu yidhi. Bacda sana odaygii waa dhintay. Laakiin wuxuu leeyahay odayga badanaa intaan arki jiray isagoo salaad tukanayo oo safka hore ku jiro oo khayrka ku dadaalayo, badanaa intuu camal wanaagsan samayn jiray. Laakiin maalintii la gaaray in wax asaga uu rabo oo adduunyo ah, maalintii la gaaray adduunyadaas inuu rabo inuu xaggii soo marsado, sharciga waa hilmaamay, diintiina waa ka tegay. Qur-aanka in bishii la dhammeeyo ama usbuucii aanu dhammayno waa camal wanaagsan wey, waana wuxuu Ilaahayna amray, laakiin waa fududahay. Waxaa adag qofku cadaaladda inuu ku istaago. Waxaa adag qofka qabyaaladda qalbigiisa inuu ka tirtiro. Waxaa adag ninka dhalinyarada ah asagoo arkaya gabadha inuu xumaan la samayn karo inuu dhaho innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqanaya, zino ku dhici maayo. Waxaa adag xoolo aad hayso oo aad ogta haddii aad qaadato qofna uusan ku arkaynin inaad tiraado Ilaahay dartii xoolahan u taaban maayo. Waxaa adag qalbigaada waxa ku jira inaad dadka u sheegto oo aadan isrogrogin oo been iyo wax kale aadan sheegin. Taa waa adag tahay. Waxaa adag xasadka inaad iska ilaaliso iyo xanta iyo xumaanta dadka aad maaragtay la falayso inaad iska ilaaliso waa adag tahay. Markii qofka uu intaa iska ilaaliyo, uu malaha xun iska ilaaliyo, uu walaalkiisa cudurdaar u raadiyo, uu qofka markuu arkay Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaa xoolo siiyey ama Ilaahay jaah siiyey ama Ilaahay cilmi siiyey Ama Ilaahay Qur-aan siiyey inuu dhaho maa sha Allah tabaaraka Allah, laakiin uusan la dagaalamin. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Ilahay wuxuu leeyahay ma iyagaa bixiya buu yidhi naxariista Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay qofkuu doonuu wax siiyaa, qofkuu doonuu u diidaa, xikmad uu isaga subxaana wa tacaala ka leeyahay. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilaahay baa doortay Aadam, Nuux Ilaahay baa doortay, aala Ibraahim Ilaahay baa doortay, aala Cimraan Ilaahay baa doortay. Adigu naftaada ku mashquul oo xagga Rabbi u noqo. Taasa waxay keenaysaa qofka inuu xumaanta iska ilaaliyo. Bal iska badaayay meesha aan ka gaarnay xasadka iyo xumaanta iyo isdabamarinta. Qof baa Kanada loo soo dejinayo dadkii masaajidka ah, qofna u sheegi maayo. Masaajidkaa la joogtaa, akhyaartuu ka mid yahay, ninkeeni fiican weeye, gabar fiican waayo, gabdhihii bay ku dhex jirtaa. Qofkii maalinta ugu dambaysa wuxuu leeyahay, sheekh, caawaan baxayaa, hal ii soo duceeyo. War maxaa dhacay? Markii dambe oo aanu barno waxaa la yidhi haddii aad hor u sii sheegto, waa haddii dhul gaalaa loo socdaa, haddii aad sii sheegto kuwaa intay ku daba maraan oo meelaha aadaan leeyihiin kaa waa Al-Shabaab yaa la qaada, ama waxaas waxaas haystaan yaa la sameyn. Bal adigu dhibkaa iyo qofka muslimka loo geysanaya bal fiir. Waana tukanaynaa, salaadda waa soo buuxinaynaa, Qur-aanka waa akhrisanaynaa, laakiin meesha laga dhinta waa meesha, waa qalbiga. Lidalika Nabi slam wuxuu leeyahay ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Xaaraanta iska ilaali, waxaad noqon acbad annaas, dadka kan ugu cibaado badan. Iska ilaali dembiga. Hadduu Ilaahay dembi kugu ibtileeyo nin dhalinyaro aad tahay, Ilaahay bari, allaahuma axbib ilaya aliimaan wazayinhu fii qalbi wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan wajacalnii min alraashidiin. Ilaahu kufriga iyo fisqiga, Ilaahu waxaasoo dhan iga madoobay, Ilaahu inacsii, Ilaahu ihanuuni. Mas-uul baa lagaa dhigay, meel baa fadhidaa, gabdho muslimaad yar baa kuu imaaday oo shaqo raadinaya oo rabo inay reerkooda asturaan ama ayaga is asturaan. Waxa weeye waddankii waa soo qaxnay oo dadkii o dhan baana la soo qaxay oo gabdhihii keligooda socdaan oo rag ilaalinaya ma laha, ama waxa waaye kafaala qaadaya ma laha. Gabadhii kuu imaaday oo shaqo kuu soo raadsatay ayaa xumaan la doonaysa. Safka horena waa ku jirtaa, garka waa kuu baxsan yahay, khamiis baa qabtaa maalmaha Axadda iyo Jimcaha. Dadku waxaa wasta inaysan ku ogeyn, laakiin Ilaahay waa ku ogyahay. Xumaanta aad gabdhaha yar xumaynaysid, dhalinyarada waxaad ku samaynaysid, qofka xiqdiga iyo xasadka ku samaynayo, gardarada qofka uu samaynayo, wax kasta aad qarsanayso qalbiga aad ku qarsanaysid oo xumaan ah, yowma tubla saraa'ir, maalinta aakhiro wax kastoo sir aanu qarsanayno Ilaahay banaanku soo dhigaya. Ilaah noo dambi dhaaf, amiin dhah. Ka ikhwati fillaah, kaa waxaa ka daran oo culummaduna ay sheegeen qofku, waayo wuxuu u leeyahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ittaqi almaxaarim, maxaarimta iska ilaali. Waayo markaad dembi samayso yar, mid kaluu kuu sii dhiibayaa, mid kaluu kuu sii dhiibayaa, mid kaluu kuu sii dhiibayaa, ilaa markii dambe qofka markuu dembigiisa bato cibaadadiiba adkaanaysa. Suurtagal maa qof dunuub ku jira cibaadadiisana inay kor ahaato. Mar kasta uu dembi galo, salaaddii baa cuslaanayso, runtii baa ku cuslaanayso, culeys baa xagga uga imaanaya dunuubta qofka uu gelaya daraaddood. Lidaalika ilaa markuu galo marka dambe wuxuu leeyahay, niyo waxaana laga reebaya horta maxaa sugan, wax adilo ma jiraan. Markaasaa leeyahay xadiis buu Nebi slam sheegay. War axaadiista waagii waa tii lasku qabsadee, horta yaa daciifay yaa taxsiiniyaa lasoo heshiiyo.
Ragga xoogaa cilmiga wax ka bartay waxay leeyihiin alxadiidu hee yufiidu dhanniyu dalaala, yacni dalaalada xadiiska mid cad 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 lama dhihi karo. Marka sidaa daraaddeed qur-aanka annaga aanu eegno, qur-aanka muxuu leeyahay? Wixii qur-aanka aanu ka helno waa khayr, waa qaadanaynaa. Qur-aanka wuxuusan naga reebin, uusan sheegin, haddee qaadan mayno. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkaa waa sheegay, laya'tiyanna buu yidhi, laalfayanna calaa axadikum muttaki'un calaa ariikatihi yaquulu maa wajadnaahu fi lkitaabi akhadnaa. Waxaa imaanan buu yidhi qowm oo ku dangigsan, ayagoo ku dangigsan barkintooda iyo sariirtooda, calaa ariikatihi ayuu wuxuu odhan doonaa maa wajadnaahu fi lkitaabi akhadnaah, kitaabka waxaanu ka helno waan qaadanaynaa, waxaanu ka weynina waan tuuraynaa. Xadiiska waa xadiid xasana. Dhalinyaro badanoo diinta marka dambe ka baxday, maxaa uga baxayna? Hal mar ma aha, maalin kastaba suu wax u dhahaya macsida u fududaysanayay, marka dambe wuxuu leeyahay macaasidan macsi maba ahanba. Marka dambe waxa waaye wax badan buu su'aal ka keenayaa, marka dambe diintu ka baxaya. Waxyaabaha dembiga uu keeno waxa waaye qofka aakhirkiisa dambe inuu diinta ka baxo, saan hadda sheegnay. Ninbaa waxaa la arkay sida ku sugan kutubta aathaarta qaarkood, isagoo kacbada heestaa la arkay, mutacalliqun biastaari alkacba, oo Ilaahay baryaaya, ilaahu allaahuma xusnu alkhaatima, ilaahu laa ha ifidneen, ilaahu ha ifidneen, ilaahu ha ifidneen. Waxaa niyahow fidnada aad baad uga baqday, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi niyahow laba ninoo walaalo aanu ahayn, midna uu nin wanaagsan ahaa, midna uu mu'adin ahaa. Yani 40 sano ayuu masaajid ka addimaayey bilaa ujra, waxbana ma qaadan jiray, Ilahay dartii buu addimi jiray. Mithaalku waa mu'adin, laakiin imaam buu noqon karaa, macallin dugsi buu noqon karaa, sheekh buu noqon karaa, nin nabadoon buu noqon karaa. Wuxuu yidhi ninkaa khayrkaa ku jiray maalintii dambe uu xanuunsaday oo aada u xanuunsaday oo wakhti dambe waa nin odaya, kitaabka ii keenayo, kitaab qur-aanka. Kitaabkii baa loo keenay. Waxaa la siiyey kitaabku wuu barakaysan rabaa, Yaasiin buu akhrisan rabaa ninka dee nafta kasi socoto. Intuu saa gacanta u saaray kitaabka buu wuxuu yidhi innii barii'un min hada, kitaabkan beri baan ka ahay, waa qur-aanka. Dadkii baan naxay, walaa ilaaha ila allah, waa Ilaahay ka baq. Sidii buu ku dhintay isagoo gaal ah. Waa ninkii hee, waa ninkii 40 sano addimaayay. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkaa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ninka kaana yatatabbacu cawraat almuslimiin, muslimiinta ceebahooda ayuu raaci jiray oo dabageli jiray. Qof markuu wax sameeya, hebel baa saan sameeyey, hebel baa waxaa laga soo sameeyey, hebel baa inta ka dhaqaaqay. Yatatabbacu cawraat almuslimiin, dadka cawraadkooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan ayuu dabageli jiray. Dhalinyaradu maxay leeyihiin? Vaar baa lagu soo qabtay, heblaayo waa la soo qarxiyey, hebel waa la soo qarxiyey. Cawraat lmuslimiin qofkii tatabuca saas iyo si ka daran baa u dambaynaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa walaal waxa weeye, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, wuxuu Ilaahay xarimay, acbad annaas baa noqon. Qalbiguna, qofka qalbiga wanaagsan Ilaahay ilbaabuu u fura. Qofka maxaarimta iska ilaaliya hadduu ku dhacana toobad keena isla markii oo ka fogaada, Ilaahay waa hanuuniyaa. Maxaarimta in laga tagana juhdi bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaala oo xoog saaro waxaas ku dadaala waddada Alle subxaana wa tacaala, waanu hanuuninayna bu Alle subxana wa tacaala.